Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a Soomaaliya iyo Somaliland oo hadda toos u kala baxay, iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo aqoonsigeedii hadda bilaabmay. Waxaana hadda markaasi ay Somaliland tallaabooyinka hor tale ee ay qaaday ka mid ah in gebi ahaanba furihii lagu soo gelayay telefoonka ama khadka internetka, nooc kasta uu ahaado wada xidhiirka telefoonka ee furaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa hadda laga dhigay furo cusub, kaasi oo noqon doona 259, kaasi oo ah furihii hore ee 252 ee Soomaaliya inagula dhuuqi jirtay oo gebi ahaanba meesha laga saaray. Waxaanay tani ay muujinaysaa in ID ama aqoonsi cusub ay Somaliland hadda heshay, kaasi oo dal jira oo caalamka dowladaha ka jira ee waddan walba fure uu leeyahay. Furihii lagu soo gelayay Jamhuuriyadda Somaliland ayaan hadda faahfaahintiisa idiin hayaa. Iyo dhinaca kale, in ka badan dhowr iyo 20 dal ayaa hadda la xaqiijiyey in ay diyaar u yihiin inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wadamada safka hore ku jira ayaa waxaa ka mid ah Israa'iil, iyada oo hadda wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi dalkaasi Israa'iil uu si toosa ugu soo hambeliyeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, waddanka cusub ee caalamka dib ugu soo biiraya. Israa'iil oo hore Somaliland 1960-kii 26-kii Juun dhowr iyo soddonkii dowladood ee aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqay number one ka ahayd, oo ah dalkii koowaad ee aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqa, ayaa hadda taariikhda dib u qoraysa oo markaasi sheegtay inay noqonayso waddanka koowaad ee Somaliland aqoonsanaya, taasi oo hadda iyaduna ah guul weyn oo soo hoyatay. Dhowr iyo labaatanka dal ee ku xigayana faahfaahintooda ayaan idiin hayaa. Iyo dhinaca kale, dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo hadda iyaduna wada cidiya ku dagaalan. Haddaba tallaabooyinka ay qaaday ee e-visa markaasi ay Somaliland cid kastoo u socdaalaysa ay markaa doonaysa in ay cashuur kaga goosato ama fiisahaasi lacagta iyadoo loogu shubo, iyadoo dhaqaala urursi ay ka leedahay. Laakiinse ujeeddada kale ay ka leedahay ayaa ah in dadka Somaliland u ololeeya ama aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb qaata ee wadamada ay saaxiibka la tahay Jamhuuriyadda Somaliland, marka ay Somaliland imanayaan inay gebi ahaanba halkaasi reject siiso oo ay dib u celiyaan ayay ugu talagaleen, sida saaxiibada caalamiga ah ee wadamada Taiwan, Ingiriiska, Maraykanka, cid kasta ha ahaato, cid kasta oo markaasi Somaliland xidhiir toosa in lasoo yeelata doonaysay oo halkaa usoo boqoolaysay, Somaliland toos u imanaysay, ayay doonaysaa shabaga inay dhigato Soomaaliya oo ay halkaa dib ugu celiso. Haddaba waxaa hadda la sheegayaa in khatarahaasi ay yihiin qaar hadda laga hortegayo, oo tallaabooyinkan ay qaadaysaba gebi ahaanba laga dulguuray furaha cusub ee hadda aynu guurayno iyo fiisaya cusub iyo nidaamka hawada oo Somaliland ay tallaabooyinka hadda ay qaadaysa ka mid tahay inay hawadeedii si toos iyadu u qabsato oo u madax bannaan, iyadoo aqoonsigii Somalilandna la filayo in markaasi ay ka harsan yihiin wax ka yar bil iyo badh. Dhinaca kale, Taiwan oo markaasi hay-adda caalamiga ee Qaramada Midoobay ee ICAO maanta ku biirtay, oo halkaasi wadamada ay ka mid yihiin Maraykanka iyo ilaa iyo dhowr iyo toban dal oo uga dooday in lagu daro markaasi Taiwan ururkaasi ICAO. Somaliland oo sidoo kalena filaysa tallaabadaasi inay qaado ayaa hadda iyadana laga filaya. Dhinaca kale, waxaa jirta in dadka reer Somaliland hadda loogu bushaareeyey wadamada markaasi qurbaha ka imanaya ee Soomaaliya ay u dhigatay markaasi isbaarada ee fiisaha lacagta kaga shubatay, kuwaasi oo haddana lagu cashuuray ama fiise kale ka bixiyey Jamhuuriyadda Somaliland markii ay soo galeen. Labada kharash ee fiisaha ah dadkii galay ayaa hadda lagu bushaareynaya in ay markaasi wadamadii ay ka yimaadeen markay dib ugu noqdaan ay heli doonaan refund ama lacagtoodii ay dib u heli doonaan, taasi oo markay dacwada furtaan labadii lacagayo dib markaasi ay shirkadihii ay soo raaceen diyaaraduhu ay siin doonaan, taasi oo hadhow ku noqon doonta Soomaaliya in laga aargoosto oo markaa gebi ahaanba nidaamkan ay soo rogtay ee e-visa ay noqon doonto mid ay dib uga shalayso.
Kadib marka ay diyaaradaha oo dhammi culayskaasi lacagihii fiisayaashii ay dib u bixiyaan, waxay markaas ku khasbanaan doonaan in ay markaasi gebi ahaanba diidaan nidaamka e-visa ee Soomaaliya. Dadka reer Somaliland culayskaasi ku dhacayna waxaa lagu bushaaraynayaa in ay heli doonaan lacagahoogii, Soomaaliyana ay dhexda farta ka qaniini doonto oo halkaasi ay guul uga soo hoyatay. Ismaaciil ayaa ka mid ah ganacsadayaasha waaweyn ee reer Somaliland ee u bushaareeyey reer Somaliland inay markaasi lacagtaasi ay dib u heli doonaan, Soomaaliyana dhexda ay farta ka qaniini doonto. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Waa hagaagan ku bilowna barnaamijka. Dhowrkan bilood ee sanadka ugu dambeeya ayaa waxa ay noqon doonaan qaar xasaasiya oo tallaabooyin adag oo weerar iyo weerar celisa oo dhex mari doona Soomaaliya Somaliland ay markaasi dhici doonaan. Hore ayaa markaa barnaamijyo badan idinku sheegay in bisha sagaalaad wixii ka dambeeya ay markaasi aqoonsigii Somaliland la karkarinayo oo hirdan badan madaxa la isla geli doonaan Soomaaliya Somaliland, qolo walba ay tallaabo qaadi doonto. Waxaana hadda ku horeysay ciyaarta Soomaaliya oo markaasi e-visa ay soo rogtay, oo ah markaasi nidaamka ay qowleysatadu markaa doonayso in ay dadka reer Somaliland, dadka reer Somaliland oo keliya kuma ciqaabayaan, ee dadka u ololeeya Somaliland ee markaasi qadiyadda Somaliland taageersan, wadamada saaxiibada caalamka oo dhan ayay doonaysaa in ay Soomaaliya hadhowto halkaa ka celiso. Laakiinse tallaabadaasi laftarkeedu waxay guul keenaysaa Somaliland, tallaabooyinka hadda ay qaaday in ay iyadu gebi ahaanba horta furihii hawada markaasi dhinaca telefoonada iyo isgaarsiinta waa laga guuray. Furo cusub ayaa hadda markaasi Somaliland ay yeelan doontaa, kaasi oo noqon doona 259. Marka nidaamkii hore 252gii gebi ahaanba halkaasi ayaa lagaga guuray. Waxaana reer Somaliland loogu bishaareynaya in durtaba codsigii markaa nidaamka shirkadaha caalamka iyo isgaarsiinta caalamka ay ka tirsan yihiin, ay ka register-garaysan yihiin, kaasi oo la yidhahdo International Telecommunication Union. Ururkaasi ayaa markaasi ay Somaliland u gudbisay codsigeeda, kaasi oo markaa ay inuu waddan jira ay tahay ku xaqiijinayso. Waxaana ay loo asteeyey furaha cusub ee Somaliland qaadatay inuu noqdo markaasi 259. Waxay tahay tallaabadani mid guul weyn Somaliland u keenaysa, sidoo kale Soomaaliyana ay dhexda farta ka qaniini doonto, si toosna ahna maanta loo kala baxay. Waxaana markaasi weerarka ay Soomaaliya soo qaaday ee dagaalka xagga hawadu keenay inay durtaba Somaliland dardar hor leh ay bilowday, kaasi oo markaa ay dee ku xaqiijinayso himiladeeda iyo aqoonsigeeda ay dhowr iyo 30-ka sannadood markaasi ay raadinaysay. Dhinaca kale waxaa jirta in hadda bil iyo bar wax ka yarba ay ka harsan yihiin maalinta loo asteeyey maalinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa dhowr iyo 20 dal ayaana hadda la xaqiijiyey, sida ay sheegayaan warbaahinta ugu waaweyn ee caalamku, inay aqoonsiga Somaliland ka qayb qaadanayaan. Israa'iil ayaa ah waddanka koowaad, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu bartiisa X ama Twitter ku soo qoray hambalyo uu dirayo Jamhuuriyadda Somaliland oo weli waa waddanka cusub ee caalamka kusoo biiraya, Israa'iilna ay diyaar u tahay. Sidoo kale Middle East 24 oo ah wargeys ka soo baxa dalkaasi Israa'iil ayaa isaguna waxa uu qoray in markaasi Somaliland ay hadda dhowr iyo 20 dal ay aqoonsi buuxayna siiyaan ay diyaar u yihiin. Waxaana hadda iska soo dabadhacaya wadamada aqoonsiga buuxa Somaliland siinaya, kaasi oo hadda la sheegayo inay kow ka tahay Israa'iil. Sidoo kale Maraykanka ayaa ku xiga, Etoobiya ayaa ku xigta, waxaa kaloo hadda la sheegaya Imaaraatiska iyo marka Ingiriiska, wadamo kale oo ay markaa sidoo kale ay ku jiraan Taiwan iyo wadamo badan oo kale ayaa iyadana safka ku jira. Waxaana hadda la sheegayaa in ay noqon doonto guul weyn oo taariikhiya oo markaa Somaliland usoo hiyatay. Maalintaasi waxaa la sugayaa inay noqoto maalin weyn. Dhinaca kale waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowr jeer ku celceliyey aqoonsiga Somaliland in hadda uu soo dhow yahay, waxaanu sheegay bisha 12aad insha Allah inuu noqon doono. Ogaaska guud ee markaa beelaha Gadabuursi ayaana afkiisa isaguna ka xaqiijiyo ku dhawaaqay maalintii Ceergaabo ka hadlayay shirkii nabadda in uu aqoonsigii Somaliland hadda madaxweynaha Somaliland u raacayo Maraykanka oo soo qaadayo. Marka waa la wada sugayaa. Guul iyo gobonimo. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.